Rasmus Hojlund ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray kooxda Manchester United. Hojlund ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa Old Trafford daahfurka rasmiga ka hor ciyaarta ay la yeelan doonaan kooxda RC Lens. Sheekada wareejintu waa ay dhammaatay. Ramos oo taageero u ahaa Man United tan iyo yaraantiisii ayaa la kowsanaya kooxda xilli ciyaareedka fooda nagu soo haya. Kooxda Crystal Palace-na waxay ku dhowdahay in heshiis amaah ay kula soo wareegto kooxda Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Hall. Wadahadallada ayaa gaaray heer aad u sarreeya, ku dhowaadna waxaa la isku raacay inta badan heshiiska. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaa laga wada hadlay. Hall waxaa la filayaa inuu kordhiyo qandaraaskiisa ka hor inta uusan ka tegin, sida ay wararku sheegayaan. Nottingham Forest ayaa wadahadallo kula jirta Manchester United oo ku saabsan saxiixa Dean Henderson. Henderson waxa uu ku dhow yahay inuu taam noqdo kadib qalliin bowdada ah oo lagu sameeyay bishii May aynu kasoo gudubnay. Waxa uu seegay 4tii bilood ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkii hore oo amaah uu ku joogay Nottingham Forest markii uu dhaawac uu soo gaaray bishii Janaayo. Waxaana jira rabitaan ka yimid dhammaan dhinacyada si loo dhammeeyo heshiiskiisa.